أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Anigu waxaan idinkula hadlayaa af waalid. Haddii Ilaahay bil ama laba kale idaayo, 85 jir baa noqonaya. Wa alxamdu lilaah, waa haddii Ilaahay daayo oo weliba taariikhaysan oo saacaddii aan dhashay iyo halkii aan ku dhashay intuba ay qoran yihiin. 85-kaa sannadood waxaan ahaa 3 jir markii dagaalkii labaad dhacay. Waxaan ahaa carruurtii waalidku la qaxay. Waxaanu ka dhoofnay oo dadkii shaqaalaha dowladda Ingiriiska u shaqaynayay, ina Aadan dhakhtar baan ahay, aabba dhakhtar buu ahaa, awoowe Yuusuf Ducaale Amare wuxuu ahaa boostuu joogo dhiidhaaduu ayuu haystay. Markaa shaqaalihii caafimaadka xaasaskoodii iyo carruurtoodii ayaa Berbera waxaa loola cararayay Cadan. Markaa Xiis iyo Maydh ayaa maraakiibna loogu soo diray, halkaasaa xaasaskii iyo carruurtii Cadan loo geeyey. Ilaa dagaalkii labaad ee maxaanku idhahayay waxay naga soo gaadheen ee Talyaanigii ina qabsaday, ee diyaarada laynagu duqeeyey, ee baandadiina soo gashay, ee magaalooyinkeeni la burburiyey, ee la billiqaystay, ee guryihii laga baxay, baandadii inoo soo weydaaratay na billiqaysatay. Dee ilaa intaaba waan soo jiray. Dagaalkii waa kii naga damay, waa tii bilada lagu mutaystay Cumarku joog, abtiyaaladay waad garanaysaan, bilad sharafidii iyo bilad geesyadii lagu siiyey buurta Cumarku joog. Waa tii 6 bilood dabadeed Ingiriiskii soo noqday ee Jarmalkii iyo Talyaanigii dalkeenna ka saaray. Dib baynu u xorownay, dalkeennii baynu dhisannay, maatideennii iyo dumarkeennii baynu qaxootigii ka soo celinay, waxbaynu samaysanay, dowlad baynu samaysanay, nidaam baynu dhisannay. Berbera laga soo wareegay oo caasimadii Berbera laga keenay, caasimadii ahaan jirtay Sheekh iyo Berberay ahaayeene ayaa laga keenay oo Hargeysaa la yimid, tanaa la dhistay, caasimad laga dhigay, State House-kii waa kaasoo laba tallaabo inoo jiraa. Halkaas ayaynu dowlad iyo ku samaysanay iyo oo aynu markii dambe ku kasbannay inaynu xorriyaddeena qaadano, oo dad isku filan baanu nahay, dalkayaga annagaa maamulanayna, annagaa aqoonteed iyo awooddeedba u leh. Ingiriiso waad mahadsan tahay, dee halkii aad ka soo gashay dee dib uga noqo, laakiin saaxiibtinimadeenna iyo wada shaqaynteeda iyo waa halkeedii. 60-kii waynagii qaadanay, kumaynaan qaadan xorriyaddeenna dagaal iyo wax gub iyo wax burburi iyo waxaynu ku qaadanay xorriyaddeenna heshiis, wada hadal iyo dood iyo heshiis la saxeexay iyo qodobo lagu heshiiyey iyo axdi laysu galay. Axdiguna waxa weeyaan adna ixtiraam, anna waan ixtiraamaya, heshiiskeennaga dhexeeyana waa kaa. Sidii bay ku baxeen, innaguna aynu heshiis la gallay dalkii kale aynu jaarka ahayn ee Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysanayay, ee baandadiisu shalayna soo gashay, ee askartiisu shalayna soo burburisay, ayaynu haddana heshiis la gallay oynu aynu wax wada wadaagno, aynu maamul wada samaysano. Heshiiskii aynu la gallay ee ahaa dee aynu heshiis laba daloo walaalo ah oo ka mid noqda shanta Soomaaliyeed, may ahayn ihoo oo iqaado ee may ahayne, waxay ahayd shanta Soomaaliyeed aynu isu keenno, maadaama Somalilandna ay ahayd curadkii koowaad ee xorriyaddiisa qaatay, iyaguna kii labaad ahaayeen, aynu u horseedno Soomaali isu timaada oo shantii isu keenta oo danaheeda meel uga soo wada jeeda. Heshiiskaasu ahaa. Nasiib darro, axdigii la isla galay iyo heshiisyadii la isla galay ma ay rumoobin. Dee heshiis la galaana dee ixtiraam buu leeyahay, oo Soomaalidu waxay odhan jirtay agadaa qofkaasi waa garmaqaate eh. Garmaqaate wuxuu ahaa qof inta lala galo heshiis ama garta loo sheego gartiisa aan qaadan. Ciddii aynu la gallay heshiiska la gallay garmaqaatayaal bay nagu noqdeen. Ee runta waa taas.
Ilaan heshiisku muu ahayn ihoo, heshiisku muu ahayn iburburi, heshiisku muu ahayn danahayga dumi, muu heshiisku ahayn maatadayda ha la laayo, magaalooyinkayga ha la burburiyo, dadkay qaxooti ha loo diro, bacadkaa ha la eriyo. Heshiisku muu ahayn. Oo dee cidi wax kuma heshiiso dhibaato, ee wanaag baa lagu heshiiyaa, wax danaa lagu heshiiyaa, wax horumaraa lagu heshiiyaa, wax soo kordhinayaa lagu heshiiyaa. Laakiinse ihooyo, iburburi, iqaado, iyeelo, isheego, dee laguma heshiinin. Tii baa Ilaahay markaa haddana aynu dagaal gallay. Mujaahidiintii qaar baa fadhiya, maasha Allah, xadhka ku mutaystay wanaag bay samafal ayaa dil loogu xukumay. Waa xaggee adduunka lagu arkay? Ka wax dilaa dil lagu xukumaayo, ka wax yidhaa waxbaan daweynayaa oo waxbaan hagaajinayaa ayaa dil lagu xukumaa. De waa gartii weeyaan, dee gartii lala'aa weeyaan. Ilaahay ma dilna, waa kaa maanta soo baxay ee xaquuqul insaanka maanta ammaano inoogu haya. Way ceel nin ku dhaca ayuunbaa ka soo warrama. Waynu ka soo kabannay, Ilaahay waa inooga hiiliyey. Baaqigii inoo hadhay ee diyaaradihii ka soo hadhay ee miigagii iyo madaafiicdii iyo taangiyadii iyo rasaastii iyo xasuuqii iyo wixii dhibaatayna soo maray ka badbaaday, waynagii 91-kii isu nimid, Burco nimid. War maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana waxa Itaaliya inoo hadhay aynu intan hambadan ku hagaajisano. In yar baa islahayd Somaliland way kabmi, in yar ayay islahayd Somaliland intan u noole, xididkan u noole Somaliland wuu badbaadin. Waa kii Ilaahayna badbaadiyey, waa ka Ilaahay maanta 31 sannadood aynu ku naaloonayno nabad, aynu ku naaloonayno dowlad, aynu ku maasha Allah ku noolnahay, maxaan ku rahaa, horumar. Waynagaa dhisannay dalkeennii, waynagaa oo dadkeennii soo celinay, qaar meelo fogfog ka soo celinay. Ibraahimkanaaba ka mid ah, Ayaadibaa ka mid ah. Somaliland waxa weeyaan dalka keliya ee aan debad looga imaneen loo dhisin, ee aan deeq meel shishe ka timin lagu dhisin, ee aynu dhididkeennaa ku dhisannay, ee qof walba intii yareyduu hayay la yimid, mid malcaamad yar ku sameeya, mid dukaan yar ku sameeya, mid daar yar jiingada saar, mid iskuul kala sameeya, mid maxad sameeya, mid cisbitaal sameeya, mid waxa aynu isu keennay yamyamkeennaas ayaynu maanta darajadaa ku gaadhnay. Waa xooggeenii, waxa weeyaan waa himiladeennii, waa wixii 250,000 oo qof inagaga dhinteen weeyaan. Waxaa maanta aynu ilaalinaynaa waa magaceennii, waa sharafteenii, waa jiritaankeennii, waa wixii magaalooyinkeena loo dumiyey. Waa sharafteenna, waa magaceenna, waa jiritaankeenna. Iyadoo layna aqoonsanayn, iyadoo layna garanayn, inagoo layska keenna tirayo ayaynu haddana dhiman weynay, oo aynu haddana kuwii inala jeclaa dhibaato aynu dhaafnay oo ka madax dheeraanay oo ka magac wanaagsanaanay oo ka sharaf wanaagsanaanay. Maanta waxaynu maraynaa meel loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo oo danta la garto. Horta xisbiyada aad ku kala jirtaan anigu midna kuma jiro. Anugu waxaan hay la yidhaahdo Somaliland, kalgacaylka Somaliland baana. Ciddii Somaliland wax u qabanaysa ayaan kabaha u qaadaya, ciddii Somaliland ka soo horjeedana madfac kale ma haya, af baanu haya. Somaliland oo nool jeclahay, Somaliland oo sharaf baan jeclahay, Somaliland oo jirtaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan maalin dhaweyd ka imid Ingiriiskaan ka soo noqday, baarlamaanka Ingiriiska. Mataal baan idin siinaya, mataal. Waxaa jiray meel baa jirta loo cayimay dadka mudaharaadaya. Mudaharaadkuna maaha aan fowdo dhigo, waa wax jajabiyo. Way isqoraan, waxaanu nahay ururka hebel, ururka caynkaasaanu nahay, waxbaanu dhibaataanu sheeganaynaa, waxaan doonaynaa in meeshii nala siiyo. Gelin waxaa la siiyaa qolaa la siiyaa, gelin kalena qolo kalaa la siiyaa. Marka waxaan okay, saacadda ilaa saacadda meeshaas waa idiin bannaanta.
Way yimaadaan, boorarkooda yarar bay soo qaataan, wixii dhibaato ay sheeganayeen bay soo qortaan, halkii bay fadhiistaan. Durbaano iyo shiid iyo dhagxan iyo qaylo iyo waxay gubaan iyo midna lagama aqbalo. Halkaasay fadhiyaan, waa loo yimaadaa: maxaad ahaydeen, maxaad dhibaato waa taa, waa la sawirtaa dhibaatadoodii, waa la qaataa. Ciddii u hiilinaysaa way u hiilisaa oo cod bay ugu hiilisaa oo sidii kale ugu hiilinaysa ugu hiilisaa. Waktigooda markuu dhammaadana way duuduubtaan waxooda oo way la hoydaan. Intaa ay meeshaa fadhiyaan, taraafigu wuu iska socdaa, baabuurtu dhinacay doontay u socotaa, dukaamadu way furan yihiin, maxaan ku dhahay, xafiisyadii waa laga shaqaysanayaa, ciidankii nabadgelyadu meelahoodaasay joogaan oo taraafikii iyo wixii bay kala horanayaan. Laba waxarood isma hirdiyaan. Dantoodina way sheegtaan, dhibaatadoodii bay sheegtaan, waxay tabanayaan bay sheegtaan. Waktigoodu markuu dhammaana way duuduubtaan, meeshii bay ka tagaan oo nadiifa ayay ka tagaan. Ma yidhaahdaan inaanu wax jajabinaanu doonayaan ruqsadhana loo siiyo, inaanu magaalada shiidnaanu doonaynaa ruqsadhana loo siiyo, inaanu dukaamada billiqaysanaanu doonaynaa fasaxana loo siiyo, inaanu taayaro magaalada ku gubnaanu doonaya loo siiyo, inaanu guryaha dadka ka gubnaanu doonaynaa fasaxana loo siiyo, inaan carruurta waalidka carruurta ka laynaanu doonaynaa fasaxana loo siiyo. Dee yaa fasaxu siin lahaa? Dee yaa ka yeeli lahaa aan magaalada burburiyo oon jajabiyo oon billiqaysto oo aan taraafika xidho oon meheradaha rabisho oo aan billiqaysano oonu dadka gubno? Yaa fasaxu siin lahaa? Bal cidda doonaysa inay rabshad samayso berri hadday madax noqoto ma ka yeelaysaa? Ciddii u timaada raana maalintaydaan gubayaaye iyona fasaxiisi, dee lagaama yeeleen, cidna kamaad yeesheen, iminkana lagaa yeeli maayo. Waxaanaan leeyahay waayeel waa ayay inagoon isyeelyeelayn. Dadka kale waxay sharciyaa jira, sharciyo aan la jebin karin baa jira. Ciddii doonaysaa inay banaanbax samayso, eeg, waa banaanbax, waa banaanbax nabad. Waxaa soo bannaan baxa qofka cod leh, cod bixin kara ee fahmaya waxan dastuurka ku jira ee la doonayo ama la diidayo, waxan laga banaanbaxayo waxa ay yihiin. Waa qof cod u leh inuu bedeli karo oo codkiisa ama ku raaci karo ama ku diidi karo. Laakiinse ilmo yaryar, habro yaryar oo 11 jira iyo 12 jira oo meeshan ordaya oo ku faanaya anigu afar faantahaan soo xaday ayaa soo billiqaystay, de inay galaan maaha mudaharaad, waayo de codba ma leh. Markaa haddaan anigoo mobile $1000 sita gurigaygii la fadhiyo oo aan ku ilaashanayo boodhka ka ilaashanayo safari suudkaygii isna kunka doolarka joogay, oon carruurtii yaryareydee la soo dhalay suuqa ka kaxaysto oo bartayo calooshu ka laalaado, anna halkaa ku daawado TikTok kaga daawado mobile $1000, ilmahaygii yarana carruur caloosha laga soo rido oo calooshiisii oo ciid wadata, berito hadhow la ii yeedho ilmahaagii yara waxaa caloosha ka soo dhacday kaalay daweyso, dee nama qabato. Caruurahan lagu shaqaysanayo aabbayaashood haydin raacaan, hooyooyinkood haydin raacaan, oo haydin kala raacaan, oo cidday doonayaan ha raacaan, laakiinse xaqna looguma laha waalid haddaanu nahay in carruurtayada la kaxaysto oo 12 jiradayada, 14 jirada, way maalin walba dhaawac yaryar oo 13 jir, 12 jir baana loo keena oo carruur caloosha ka laalaado. Dee maxaa ilmaha yara ku dhintay oo aanu aabbihiina ogeyn, hooyadiina ogeyn, cidina soo dirin? Marka anigu talayda waxa weeye, ciddii carruurtiisu ay mudaharaad raacdo ee ilaashan waaya carruurtiisa, ee carruurtiisaasu ay gasho mudaharaadyo iyo waxaa gasho, ilmi walba aabbihii iyo hooyadii iyo waalidkii ha loo xidho ama ilaashada carruurtiina, guryihiina ku haysta carruurtiina. Waad dhasheen, waad soo koriseen, waxbaad soo barteen, dee inooga ilaaliya xabad gardarro ah, dhaawac, dhibaato gardarro ah inooga ilaaliya, oo waalid walba oo ilmahaga ilaasho. 12 jir, 13 jir weeyaan waxaa Somaliland Maanta lagu faanaa ee yidhaa waxyaal baanu haynaa, oo ilmaheeduba loo diray warada walaaladaa soo kaxee, warada walaashaa soo kaxee. Dee carruurta saa ha naga laynina, fasaxuma haysataan, ha naga laynina carruurta waxaanay shuqul ku lahayn oo carruurta guryaha ku haya. Somaliland markaa su-aashii aada weydiisay, markaa xaggeynu gaari karnaa? Waxaynu gaari karnaa horta meesha Ilaahay inoo qoru maynu gaari, laakiinse meeshaynu Ilaahay ka baryaynaa waxa weeye oo aan hubaano inaynu gaari karno haddaynu gacmaha iswada qabsanna, waxa weeyaan innaga oo meel aynu ku faanno oo aynu ku nidhaahno haka alxamdulilah inaynu gaari karno, oo ah nidaam, oo ah horumar, oo ah aqoon, oo ah cadaalad, oo ah koritaan dhaqaale. Koritaan dhaqaalena wuxuu lagu gaari karaa nabadgelyo, gacmahu aynu iswada haysano oo aynaan u eegin waa daan iyo daantan iyo reerkan iyo qabiilkan iyo waxan iyo qurunkan. Waxaynu wax ku ahayn marka xabadda layna diyaaraddu ina soo rasaaseynaysay, rasaastaa lama lahayn reer hebel uun ku dhac, ee magaalo caasimadday ku dhacaysay oo la wada degan yahay. Hargeysa hadday gubatana dee reer keliya ka guban maysa, way naga wada gubanaysaa, oo xataa ka aan Hargeysa joogin bay ka gubanaysaa ee ay caasimad dalkiisa u ahayd. Marka waxaan leeyahay magaca waxaynu ku lahayn oo cudud ku lahayn oo magaca iyo sharaf ku lahayn Somaliland, reer Somaliland baynu ahayn, reer hebel oo kale maynaan ahayn. Reer Somalilandnimadii aynu soo celino oo caruurteena wax wanaagsan u horseedno, barno sida magaalada loo bilaqaysto yaynaan barin ee aynu barno si wax loo barto oo qalinka loogu tartamo oo aqoon loo yeesho oo ixtiraam loo yeesho waalid, oo ixtiraam loo yeesho qaran, oo ixtiraam loo yeesho diinteennii iyo dabeecaddeenni iyo sharafteenii quruxda badnayd. Waxaan garanayaa anu markaanu yaryarayn waxaa la odhan jiray ceeb. Kelmaddaa ceeb waxay ahayd hoggaan. Alla, ma waxaasaad samaysay? Ceebay tacaal, ma waxaasaad samaysay? Ceeb. Kelmaddaasaa lagu joojin jiray. Miyaad xishoonay? Waxay ahayd dabar. Waxaasu waa ceeb, waxaasu waa sharaftaa lagu dhiman jiray. Haddaynu sharafta tuurno waxba ma hayno, waynu qaawana. Sharaftii ha la soo celiyo oo qowlkii ha la soo celiyo oo dhaqankeennii wanaagsan quruxda badnaa Soomaalidu lahayd ha la soo celiyo, kala dambayntii ha la soo celiyo. Waayo madax baa jirtay aan laga daba hadlin. Markay madaxdu go'aan gaadho ee ay dadka ay go'aan u gaadho, waxay odhan jireen waa khalaas, waa qowl. Qowlkaas wuxuu ahaa qowl aan cidi jebinin. Ama waxaa la odhan jiray qofkaas waa garmaqaate ee inaga saara, inaga saara, waa garmaqaate. Laakiinse inta garta qaadataa gartaa lagu heshiiyey baa la wada hoggaansanaa. Marka waxaynu Somaliland waxaynu ku beeranahay meesha adduunka ugu qaniisan. Bad weyn baynu leenahay oo dhuun ah. Waxaynu dal baynu leenahay bad iyo bannaan iyo buuro intaba leh. Kaynna waynu lahaan jirna intaynaan dhirta dhammaynin. Meelaan dhir lahayna roob ma da'o, waayo dhirtu waata kuu soo jiida roobka. Marka dardaarankayga labaad waxa weyn, haddaynu rabno inaynu 20 sano dambe jirno, waa inaynu nabadda iyo wada shaqaynta iyo wax wada lahaanshaha iyo meel uga soo wada jeedka iyo ilaalinta dhirta intaa waynu meel uga soo wada jeednaa. Oo haddaynaan meesha Ilaahay inagu beeray ilaashan, dee maxaynu ku noolaanaynaa? Markaa sharaf baynu maanta leenahay. Waa taa maanta layna wada majiiranayo, waa taa maanta baarlamaanada laynooga yeedhayo, waa taa maanta dowladayna gacan qaadayaan. Wiiga toddobaadkii hore malaha kulley website-ada ku aragtay inanka boqoraddu Ingiriisku dhashay, Prince Charles, ee madaxtooyada leh ayaa laba daqiiqadood iyo badh aanu gacanta isqaadayn oonu Soomaaliya ka wada hadlayn. Haddaynaan sharaf lahayn, yaa ina gacan qaadi lahaa? Haddaynaan sharaf lahayn, yaa Somaliland garan lahaa? Yaa wax la qabsan lahaa? Yaa wax la dhisman lahaa? Waddadan maanta halkan inoo martay ee bypasska Ingiriis baa maalgelinaya.
Daynna kuma lihin, kamana inagana baqan maayo, baadinoo muush siinin, laakiinse dan buu u arkay. Dan isagana wax dan u ah, innagana dan inoo ah. Wada shaqayntaasaa wax lagu gaadha. Marka Somaliland danaheeda haddii laga hadlayo saacadaan ka hadli karaa, laakiinse waxaan leeyahay waayeel waaye, waa inagoon isyeelyeelayn. Maanta meel baynu maraynaa haddaynaan nabadgelyadeenna hagaajinin oo inaan ilaashan oo waalidku ilaashan, ciidan askari iyo meel iyo qori haysta inoo ilaalin maayo. Waalid walbow caruurtaada ka ilaasho banaanbaxaas, ka ilaasho inay dabadda u soo baxaan, gurigaaga ha kuu joogaan. Hooyay, waad dhashay, waad foolatay, waad soo korsatay, iskuul baad ku dartay, inuu kuu koraad rabtaa, inay kuu kortaad rabtaa. Awowow waxaad rabtaa ubaday kuu dhasho ood awow u noqoto oo aad dhabta ku qaado. Guriga inoogu ilaali. Suuqan iyo foolxumadan iyo fowdadan iyo waxbaan gubayaa iyo waxbaan jijibinayaa iyo waxbaan biliqaysanaya, carruurta inooga ilaaliya. Xaafad walayba iyo waalid walbowba xaafadaada iyo meeshaada iyo suuqaaga caruurtiisa adaa ka mas-uula. Maxaaba askarba loogu diray? Innagaa ka askara, cid walbay ka noqda askar. Marka anigu Somaliland waan ku faanaa. Iyay noqonin Somaliland meel aan karho oo idhaa Somaliland waa layga jijibiyey. Maxaan ku dhintay 85 sannadood iyo lixdankaa intaa aynu xorriyaddeena 62-kaa aynu jirnay xorriyaddeena maamulanaynay, meel aan maanta Somaliland ka jeclahay ma jirto adduunka. Meel idinka wanaagsan oo tegi lahaydeen reer Somalilandena ma jirto. Ee dadkan suudharka idiin soo gashaday ee carruurtooda meelo soo dhigtay, iyo dhiishiinan yar idinka daadin, doonidiinan yar idinka daloolinin, huurigiinan yar inaga iyo badweyn inaga ridin. Marka waxaan leeyahay, xaggaynu gaadhi karnaa? Halka inagu aynu lugaheenna iyo danteenna iyo dadaalkeenna ku gaadhno baynu isgaadhsiin karnaa. Ajnabigu wuxuu idhahdaa, "The sky is the limit." Intii aynu kori karraynu kori karnaa. Ri walba shilkays dhigtaa lagu gowracaa. Dee ama dadku daafadaynu noqon oo waxaan Afrikaanku isma maamuli karo oo wixii layna odhan jiray baa layna odhan, ama waxaa odhan, "Wallaahi kuwana qaar dadka ka duwan, wallaahi Soomaalidan Somaliland wallaahi waa qaar hagaagsan." Marka magaca iyo sharafta inoo ilaaliya, Ilaahayna aynu barino oo u soo noqono diinteenna iyo dabeecadeenna iyo dadaalkeenna iyo sharafteena. Sharafta maalinta sharaftu kaa dhacdo wax kuwa hadhay ma jiraan. Marka waan idin wada salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay caqliga wanaagsan nagu soo celiyo oo kalgacaylkii aynu dalkeena u lahayn Ilaahay nagu soo celiyo oo niyadeennana wanaag isugu keen beero. Tartanku waa wanaagsan yahay, tartama, oo taasi waa dowlad wixii tartanku waa loo sameeyey, dastuurkaa loo sameeyey. Laakiinse tartankaygu yuu noqonin tartan aan qof kale ku dilayo ama wax ku jijibinayo. Aad baan idin wada salaamayaa. Dardaarankayagana dhegaysta, dardaarankayga hooyo iyo aabbow iyo awow iyo adeer iyo habaryaray dhegaysta, carruurta inoo haya.
Haddii sida aynu maanta u soconno aynu ku soconno, anugu waxaan qabaa 20 maaha ee 10 sano, 5 sano gaadhi mayno. Waanan sababaynayaa. Horta ummad doonaysa inay horu martaa waxay ku kala socotaa shuruuc ay dhigatay. Isma jeclaato. Inaanu aniga aadni isjeclaanaa daruuri ma aha, laakiin waa inaa sharcina hagaa oo markaanu isqabanno, haddii ay wax iga tirsanaysana sharciga tagtaa, haddaan ka tirsanayana tagaa. Laakiin haddii ay wixii qabyaalad noqoto, qabyaaladuna ma laha xuduud. Waxaan xasuustaa haddaba qabyaaladdu goormay soo bilaabantay. Inanku wuxuu igu yidhi odayaashii, waxaan u ahay horta nimankii SNMta Jidde ka sameeyey ee ilaa iyo dhammaadkeedii la socday anoo inan yara. Maalinta ay qabyaaladdu bilaabantay waxay ahayd 1982 bishii March 12-keedii, markaanu 27-keedii, sorry, markaanu ku shiraynay Naasireyt meel la yidhaa ayaa lixdii qof baanu ahayn. Waxaanu goosannay inaanu mabda' qaadanno iyo inaanu qabyaalad afweyne ku ridno. Allah naxariistay nin la odhan jiray Cabdilqaadir Koosaar baa keligii yaqaanay sida urur loo maamulo.
Intayada kale maanaan aqoon. Waxaa la yidhi oo waa wax dhib yar. Qoladan galbeedka ee la yidhaahdo iidoorkii oo keliyaanu hayn markaa. Habara wale 20,000 keena, qolo waleba 20 keena, deedna baddumaynu faqash ku tuuri. Cabdiqaadir Kosaar baa wuxuu yidhi, waryaadaheen Aadan Shiinu, Allah u naxariista, labadoodaba ku halqabsaday. Wuxuu yidhi, waryaadan joojiya, Aadan Shiinu saaxiib baynu imika nahay, adna 20,000 baad ka keeni Sacad Muuse, anna 20 baan ka keeni Habar Yoonis, laakiin berita inaguunbaa geerjira geela waada kooda jirtaa, labadeennunbaa qoriga isu qaadan oo isdili. Waar mabda iyo dowl asgar inaga amar qaadata aan samaysanno. Waa lagu diiday. Horta maalintaasay bilaabantay, maantan ilaa haddana waa taa inala socota, inay weys caddaa la socdaa wixii halgankii sidii ay ku jirtay. Maalintii la xukumay inay muxuu ahaa Maxamed Baaruud, awaaraanu ku shiraynay. Waxaa isqabsaday Central Committeegii iyo Siiraanyo. 15 qof baa dibaddaanu uga nimid, saddex baanu imika ku noolahay. Xasan muxuu ahaa Cusmaan Axmed Xasan iyo Ismaaciil Buubaaye aniga, intii kaleba way mootan yihiin. Maalintii say isu haysteen oo weliba labada ninee maanta talada haya dalku ay ugu daraayeen kuwii markaa fawdada abuurayey, ayaa waxa inay wuxuu ahaa muxuu ahaa ayaa lagu dhawaaqay dilkoodii. Mar keliya ayaan oo wixii oo dhan ilownoon isoo dhununkanay. Marka anu waxaan idhaahdaa beeshan Iidoor waxay had iyo jeer ku fiican yihiin in maskaxda laga garaaco. Horta intaasi waa iga araar. 20 sano haddii aynu iska dayno qabyaaladda, maanta waxaynu wax ku maamulanaa waa qabyaalad. Tacliinteennii eega, waxaad eegtaan inay 91-kii markii dalkii la soo galay kulligeen wada fuqaraynu ahayn. Maanta waxaad ku isku eegtaan halkaynu kala marayno. Qabsaday position ummadeed, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, bal kulligiin wada eega oo wuxuu maanta haysta iyo wuxuu 91-kii la soo galay isku qiyaasa. Mid keliya oo maxkamad la keenay oo la xukumayna ma jiro. Maxaa loo xukumi waayey? Because waa ree hebeloo waa landheere. Marka haddii aynaan taa ka tegin, dowladaha casrigiihi way isla xisaabtamaan. Isla xisaabtan iyo xaliibsanaan wax la yidhaha baa jira, accountability and transparency. Haddii aan taasi jirin, iska dhaaf meel aynu gaadhne eh, marka dambe innagaa is cunaynaa. Haddii uu qof kaloo ajnabi inoo yimaado, tolaayadii aynu isku dhundhukanayna waynu ku noqon karraa. Waxaana haddaba iga dardaaranaa, dhallinyaroy, economic opportunity waxaa lagu heli karaa ama furayaasha dhaqaalaha waa kow waa inay jiraan ummad shaqo u diyaara oo aan shaxaad lahayn. Waa inay jirtaa dowlad dadkeeda uga shaqaysiisa maxaa taqaanaa ee aan uga shaqaysiinin yaa taqaanaa iyo oday gacanta wadoo leh inankan meeligee ilaa wasiir ilaa iyo karaani. Waa inuu oday la yidhaahdo madax dhaqameed oo iyaguna isku farabatayba ayaa gacanta haynaya. Taasi meel lagu gaadhi maayo. Waxaan haddaba inay dhallinyarada farayaa, waa qofka iminka ururaa furmaaya, anuu ururadaa mid baan ka mid ahay. Qofka idinka doonaya inuu foodaad siisaan, ree hebel ha ku siinina, haddii kale fartaad dhexda ka qaniidi doontaan. Haddaad doonaysaan in horumar aad heshaan, haddaad doonaysaan inaad shaqooyin heshaan, haddaad doonaysaan inuu dhaqaaluhu koro, waxaad doorataan qof borogaraam wata oo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan dalka ka beddelayaa. Haddii aad qabyaad wax ku doorato, qofku isagunbaa taajiri, adigu se halkii umaad fadhiyi. Marka choicekaas adinka ma leedihiin berrito.
Waxaan kaloon halkan baaq uga dirayaa oo Adna tixraacayaa, waxaynu samaysanay nidaam xusbiyada badana, shuruucna waynu u dhigannay. Inaynu isku mucaaridno, inaynu isku muxaafidnaa waa fiican tahay. Saddexda urur, saddexda xusbina ixtiraam baan u wada hayaa, laakiin waxaan ku boorin lahaa in haddii waxay isku hayaan uu sharci yahayna, waxaynu samaysanay maxkamado. Marka maxkamadahu waa halka ugu dambaysa ee lagu garbaxo. Waan ku waafaqsanahay Adna in mudaharaadku, especially Soomaalidu, dawo ma keeno. Mas-uuliyadna aynu wada qaadanno kulligeen, xusbiya ururadan iyo xusbiyada soo maraya, in aynu dadka u tababaro, inagoo mucaarad iyo muxaafidba ah, habka loo mudaharaado iyo dariiqada la soo maro iyo inaan wax la jejebinin. Baayaca mushtarku waa waxaynu u baahan nahay horumarinta dhaqaalaha si loo helo oo shaqo loo helo. Hase yeeshe bal waxaad eegtaan, baayaca mushtarkeennu ma haysto dowlad ilaalisa oo ku ilaalisa shuruucda. Wax alla waxay doonaan bay keenaan, markaasay sicir alla sicirkay doonaan ku iibiyaan, waayo waxay ka faa'iidaysteen dalkeenna 100% waxbaa la soo dejiyaa. Waxaynu dhoofinaa waa adhigoo keliya, oo adhigiina imika mabalaha maba jiraba. Caanihii ayaynu keennaa, hilibkii baynu keennaa. Waxaynu noqonnay shaqaale adduunka kale yaalla ayaynu halkan shaqadooda ka abuuraa, iyadoo kuweenniina shaqa laayihiin. Shaqo heli mayno haddii aynaan wax soo saarka badin oo aynaan webi biyaha badda ku dhacaya joojisan. Shaqada qaranku ee dowladdu samaysa way fiican tahay, laakiin halka ay inamadii oo iska fadhiya mushaar ka siinayso, in ay u dirtaan jeclaan lahaa inay dooxyada xidhaan. Oo waxaan barigaan tegey maalin dhaweyd, dalkeennu waa qani, xaggan galbeedka oo laysdul fuushan yahay oo inay waxaad mooddaa inaan wax bannaaniba jirin, laakiin ilaa Burco markaanu ka baxnay, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Laascaanood, dhul dihin oo fiican oo dadku aad ugu yar yahay baan arkay. Dowladda wanaagsani waa inay balan samaysaa oo ay ama dadkan galbeedka u rartaa ama dadkan muslimka ah ee Suuriyiinta oo kale ah ee cilmigiina leh, lacagtiina haya, ay soo dejisaa meesha oo deedna horumarka aynu ka helnaa. Taasi waxay inaga badbaadinaysaa inaynu inagun isu muuqanno. Dalalka hore u maray, anigu Kanadaan ka imid, anigoo $10,000 sitaan tegey 31 sano ka hor. Carruur baan ku dhalay, waa la isoo dhoweeyey, layma odhan yes kalarkayga madow way necab yihiin, laakiin dee muwaadin maa nahay, carruurtayna way yihiin. Maxaynu saasoo kale u samayn weyne? Durriyaddii iyo wixii socon maayaan, dalku u dhismayso. Marka waa inaynu, dalku inaga badan yahay, khayraadna wuu leeyahay. 20 sano adna haddaynu doonayno inaynu la tartanno adduunka, waa in aynu citizenship ka furaa oo aynu keennaa dadka cilmiga leh ee lacagta haysta, si ay shaqooyinna inoogu abuuraan, warshadana u keenaan, innagana inoo baraan, aynu la tartanno.
Dadkii iga horreeyey, gaar ahaan Marwo Adna Aadan, wasiirkeennii hore wasaaradda arrimaha dibadda, oo taariikh fog ilaa iyo dee xilligii uu madaxweynaheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa ra'iisul wasaaraha, safarkii ugu dambeeyey Maraykan ku tegay way la socotay Adni. Soo sidaa maha edo? 68-kii markuu ra'iisul wasaaraha ahaa way la socotay. Markaa khibradda ay Marwo Adna Aadan leedahay ee dowladnimo, ee waayo aragnimo, ee taariikheed, ee halgan ee dalkeennan ay u leedahay, run ahaantii waa mid aad iyo aad u ballaadhan. Way mahadsan tahay, inkastoo waqtigu aanu u saamixin wax badan oo ay waayo arag u ahayd inayna tidhaahdo, haddana intii koobnayd inay tidhaahdo bay ugu mahadsan tahay. Sida oo kale walaalkay saaxiibkay Beergeel, aqoon-yahan aqoon fogula dhaqaalaha, waayo araga, SNM ah, halgankii iyo dhaqaalaha iyo aqoontiisaba leh, isagana waqti kooban ee siday aragtidiisu ahayd uu inoo soo bandhigay. Waxaa hadalka iga dambeyn doona fadhiya walaalkeen Maxamed Baaruud, run ahaantii dhallinyartii UFO ee halganka buddiga u ahayd, dilka laga xukumay, Ilaahay ka badbaadiyey, dareenkoodii iyo halgankoodii iyaga iyo intii kale ee soo dhimatay inta noolba aynu maanta calankaynu harsanayno ku gaadhnay. Isaguna runtii kelmado munaasaba ayuu ina odhan doonaa. Haddaan si kooban ugu soo dhowaado hadalka, su-aasha ay ina weydiiyeen dhallinyartu, gaar ahaan ururkan aynu idhaahna samafalka ah. Iminka ururo siyaasiyaa jiro, marka urur ay idhaahdo xagga siyaasadda ayay u badan tahay, laakiin urur samafal ah oo doonaya wacyigelin iyo dalka inuu kaga qayb qaato resourceka iyo khayraadka dhex yaalla sidii looga faa'iideyn lahaa, loogu baraarujin lahaa dhallinyarta, aynu heer u gaari lahayn, laisku kaashan lahaa, waxaa dadku wada leeyahay inta lasoo saaro ummaddu ay ka wada faa'iidaysato u noqon lahayd, aqoonta iyo khibradda ay dadku leeyihiin looga faa'iidaysan lahaa, hantida la hayo inta la wada yeesho ee wax lagu wada qabsado, fikradaha iyo runtii dareenka ayaa horumarka lagu gaadhaa. Marka dhallinyartan aad iyo aadka u foojigan, aad iyo aadka u soo jeeda, ee ay ka muuqato aragtida fog, 20 sano halkaynu gaadhi karaa, halkaynu maanta taagannahay 20 sano dabadeed halkaynu gaadhi karaa, su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah wey. Ama 20 sano ama 30 sano ama 40 sano ama 50 sano ama 60-ka sano ee soo socda. Haddaynu 62 sano marayno gobonimadeennii 60-kii, 62 sano ay maanta ka soo wareegeen, 60 dambe ama 62 sano oo dambe halkaynu gaadhi karaa? Iyagu 20 sano oo dambe halkaynu gaadhi lahayn bay su-aalna weydi. Si kooban runtii marka aan isku dayo su-aasha inaan uga jawaabo, oo su-aasha jawaabteedu qof iyo 12 toona aanay ka jawaabi karayn, jawaabaha laga bixiyaana qaybun ay noqonayaan ama dhanuun aad iska taagaysay, laakiin aanad si dhammaystiran jawaabteeda u bixin karayn. Waxaan wax kooban ka odhan dhismaha umamka. Waxaynu dhisaynaa ummad dhaqaale leh, taariikh leh, halgan leh, dad leh, xorriyad leh, calan leh. Markaa dhismaha la dhiso umamku, ummad in la dhisaa maha shay fudud. Yani qof la dhiso tio ummadda dhismaheedu qof ka bilaabmayo, ummad in la dhisaa oo laga dhisa caqliga, oo laga dhisa aqoonta, oo laga dhisa cilmiga, oo laga dhisa diinta, oo laga dhisa dhan walba, ummad mutakaamila inay dhisantaa laguma qiyaaso sannado kooban, 10 sano, 20 sano, 30 sano, 50 sano. Umamku boqolaal sano ayay jiraan. Aynu eegna taariikhda adduunku soo maray xag diineed iyo dhan walba, waayo dee ummadaha Ilaahay baa abuuray, Ilaahay bayna abuuray dhammaan umamka oo dhan. Taariikh baynu leenahay, ummadda bini aadamka taariikh bay leedahay ilaa Nebi Aadam calayhi salaam. Taariikh bay leedahay umamku, oo ummaduhu say isku soo bedeleen, wixii ay ku jabeen, wixii ay ku hagaageen, waxay ku burbureen, waxay meel ku gaadheen, intaba Qur-aankeennaa ka sheekaynaya. Ummadda Nebi Maxamedna waa ummaddii ugu dambeysay ummadaha oo taariikhda umamkaa hore inay ka faa'iidaysato loo baahan yahay. Umamkaa hore maxay ku burbureen, maxay meel ku gaadheen, maxay horumar ku gaadheen? Ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam maxaa iyaduna meel kusii gaadhi kartaa, maxaa burburin karaa, maxaa dib u dhigi karaa? Hadda ummadda maanta nool, gaal iyo muslimba, waa ummaddii Nebi Maxamed, ka gaalka, ka muslimka. Yani wixii ka dambeeyey Nebi Ciise calayhi salaam ama wixii ka bilaabmayey soo saaritaankii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wacala alihi wasaxbihi wasalam, bicadiisii, ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay. Marka ummaduhu way soo xidhiidhsanaayeen ilaa Nebi Aadam, kumanaan sano ka hor, kumanaan sano ka hor, kumanaan sano, waanay sii xidhiidhsanaan doonaan ilaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka oofsanayo ama ay umamku kownkani ka dhammaanayo, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, dekan dekan yacni uu dhulku noqonayo, samaawaadku burburayaan, ee dee Ilaahay la hortegaya, qiyaamuhu ka dhacayo. Ummad waa goorma? Ilaahay unbaa, waa qeyb, Ilaahay mooyaane cid kale oge aanay jirin. Laakiin umamku taariikhdaasay marayaan. Ilaahayna kitaab buu ina siiyey, marka loo noqdo waxa xunno ay hagaagayaan, waxa wanaagsanna ay hore usii marayaan. Marka inaguna runtii umamka waxaynu ka mid nahay Islaamka, taariikhdaasaynu qaadaynaa. Ummadda reer Somaliland halgan taariikheedu dheer bay leedahay, way burburtay, way kuftay, way kacday, maanta meel baynu joognaa, meel kasii sarraysana inaynu gaadhnaynu doonayn. Marka su-aashu waxa weeye.
Meel halkan maanta aynu joogno ka sii sarreysa goormaynu gaadhaynaa? Sidaynuse ku gaadhaynaa? Sidaynu ku gaadhaynaa? Sida ay Adna u tilmaantay ama profesorkuba u sheegay, Beergeel, dhinacyo badan baa inaynu ka dhisano loo baahan yahay. Waddada aynu qaadnay aynu haynay ilaa imika kaba soo qabo ama 60kiiba dheh, ama ka sokaysiyo 91kii wixii ka dambeeyey dheh, ama halkaynu maanta taaganahayba, waxaa soo dhacay waa wax la doonaya inuu nolosheenna wax taro, waana wax la doonaya halkaynu maanta joogno inaynu uga faa'iidaysan, inaynu hore uga sii marro, inaan dib uga noqon. Marka anoon taariikhda ilaa 60kii ilaa 91kii aan waxba waqti idinkaga qaadayn, waayo dee waa taariikhda, waana inaynu akhrina, laakiin xasuusin uun qodobo kooban aynu ka bilowno. Bal casriga cusub aynu imika nool nahay ee dhallinyarteena inta ay u badan tahay ay dhalatay waa 91kii wixii ka dambeeyey, amaba aynu tilmaanaba dee 20kii sane hadda ugu dambeeyey iyo isbeddelkaa siyaasiga ee socda innaga, oynu odhan karro meella waynu soo gaadhnay, meella waynu hiigsanaynaa. Meel baynu soo gaadhnay oo markaynu 91kan idhaahno dalkeenna oo burburay baynu dib ugu soo noqonnay, magaalooyinkeenna oo wada dunsan baynu dib u nimid, intaas oo ummada oo inaga dhimatay oo ku dhimatay gacan aynu arkaynay inay cadow ahayd, baadil iyo dulmi lagu dilay, oo guri walba ay geeri taallo ayaynu soo noqonnay. Waxaynu soo noqonnay innaga oo 60 sane waxaynu dhisaynay ama 100 sane waxaynu dhisaynay xadaarad ahayd, magaalooyinkeenna dhismay intoodii badnayd ay dumeen. Qolooyinka taariikhda aadka u akhriya waxay ku taliyeen 91kii Hargeysa in laga dhiga museum aan dib loo dhisin ee meel Hargeysa ka baxsan la dhiso. Waxaas odhanaysaa haddii taa la yeeli lahaa, wax badanoo maanta lagu murmayaana may jireen ama may dhaceen. Waxaana laga yaabaa yani qofka bini aadamkii wuxuu arkayaa way ka duwan tahay wuxuu maqlo, waayo dhagaha wax badan baa laga maqlaa, laakiin ishu waxay aragtaa wax kooban weeye, waxay aragtana wax ku qaadasho weyn buu leeyahay. Markaa 30 sano, 91kii, 31 sano ka hor Hargeysa siday ahayd, ama Burco siday ahayd, ama Berbera siday ahayd, waxaa laga yaabaa inanka 31 jirkii inaanu fahmin waxaa laga sheekaynayo. 91kii magaalooyinkaasi siday ahaayeen. Inanka Hargeysa ku nool ama Burco ku nool ama magaalooyinkaa dumay ku nool, Berbere ku nool, fahmi maayo 91kii wixii ka dambeeyey dhashay siday ahaayeen. Marka waa taariikh run ahaantii, yacni markay sidaa lahaayeen dadkaa waayo araggii waxay arkayeen inay tahay taariikh si fudud loo iloobi doono, si fudud loo iloobi doono, ay dhici karto wixii shalay ay u duntay ama magaalooyinkaasi u dumeen ama dadkaasi u dhinteen in mar kale ay dhacdo. Markaa si aanay u dhicin, waad arkaysaan iyaga dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad ee adduunka aada looga sheekeeyay adduunka, yacni dee waddamadan reer Yurub, waayo waa labadii dagaalee ugu cuslaa iyaga soo maray. Labadaa dagaal adduunka wixii ka dhacay wax ka adag baa ka dhacay 80kii ilaa 2000 adduunka, gaar ahaan waddamada Islaamka aynu inagu ka mid nahay. Wax dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad adduunka wixii dhacay wax ka adag baa dhacay, laakiin Yurub baana ku dhicin waxaas. Waddamadii Yurub baana ku dhicin, waxay ku dhaceen waddamo aan sidooda u horumarsanayn, waddamo dib u dhacsan bay ku dhaceen. 50,000 oo qof baa usbuuc gudihii ama bilo gudahood ku dhimanayay, diyaaradaha duqeynayay, magaalooyinkii calanka laga taagay. Diyaarad baa ka kacaysa caasimaddii calanka laga taagay, isla caasimaddii duqeynaysa. Adduunka meel laga fahmi karaa oo wax adag runtii. Sida oo kale de waxaa ka dhacay Ciraaq ama Suuriya ka dhacay ama Yaman ka dhacay ama Libiya ka dhacay ama ka dhacay wadamo badan oo Islaam oo ay ku burbureen, waa wax la mida ama ka adag wixii dagaalkii adduunkee koowaad ama labaad dhacay. Laakiin runtii siday iyagu uga faa'iidaysteen ma uga faa'iidaysanaynaa innagu? Waa su'aal mar walba isweydiinteeda runtii u baahan weeye. Waa su'aal haddii ay jawaabtu haa noqon weydo, burburkaasi inuu dib u dhaco ay aada suurtagal u tahay. Waaye maanta waxayna la nool ama inala joogaa dad dee halgankaaba yani taariikhda yani ku suntana oo Maxamed oo iminka inala fadhiya uu ka mid yahay. Maxaa lagu xidhay Maxamed? Waxaa laga yaabaa yani dad badan oo maanta dee Maxamed yaqaana, Maxamed inay araggiisaa maanta un ogyihiin, laakiin wixii lagu xidhay wax uun dee meelaha aan xoog loo ogeyn. Xorriyadda aynu maanta hayno iyo nidaamka aynu maanta haysanno dareenkeeda iyo fahamkeeda iyo dulmigii taagnaa dareenkiisa uu dareemay unbaa lagu xidhay. Oo hadduu isagu jeel intuu u galay Dilna lagu xukumay, Ilaahayna ka badbaadiyey. In dilkaa ka badbaaday aanay jirin ee in badan ay ku dhimatay. Waxaynu very simple example usoo qaadan Jasiira, xasuuqii ka dhacay, xasuuqii Jasiire ka dhacay Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliya ahayd. 50kii qof ama 40kii qof ama dadkii isir ahaan loo laayay inta guryahoodii lagala baxay, iyagoon hub haysan, iyagoon xisbi mucaarad ahayn, iyagoon urur mucaarad ahayn, iyagoon SNM ahayn, iyagoon waddankooda ka bixin, iyagoo Madiina iyo Casa Popolare iyo jooga mataqaanaa magaalada Muqdisho meelihii ay ka deganeen, qof walba uu joogo oo mid marti yahay oo aabbayo inankiisa iyo aabbayo inamadu dhalay, toddoba qoys keliya ah ayaa guri inta lagala wada baxay meydkoodii aan dib loo arag ilaa iyo imika. Xasuuqa Jasiira cid wax iska weydiisa adduunka hal qof ayaa inta la isku dayay in la dilo aan laba dilin ee badbaaday ayaa waxaa laga sameeyaa intaas oo buug iyo intaas oo filim iyo intaasoo waa la dili gaadhay, waa la ikhtiyaalay, in la dilaa la doonayay ayaa laga sameeyaa intaas oo maxkamadood. Weli maynaan maqal, mana hayno. Waxaa laga yaabaa xasuuqaa dadkii ka qayb qaatay dad ka midii inay nool yihiin. Maxay Soomaali kala bogsan ama maxaa la isku sheegi in yacni la walaaloobo? Dilkaa iyo xasuuqaa dadkii ka qayb qaatay ee ka midka ahaa ee ku faanayay inay geysteen waxaa loo sameeyaa mararka qaarkood waxaa loo yaqaana aas qaran. Aas qaran, calan baa laga dul taagaa, yacni dal iyo dad ayay ilaalinayeen. Macnaha in ummad la isir dilo oo la baabiiyaa shay nolosha ka mid ah ayay ahayd. Aan ku soo dhowaada mawduuceena, halkaynu ka soo qaadnay ee run ahaantii dalkani uu ka yimid iyo halkaynu maanta taagannahay aad iyo aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Hargeysa horashiimadii Geeska Afrika inay noqoto ama ayay ahayd waa dagaalkii labada adduunka, dhulkii qumbuladda lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki. Burco iyo Hargeysay la mid bay ahaayeen marka runta loo hadla, yani say u burbureen. Qumbulada uun baan ku dhicin, laakiin dadka gudaheeda ku dhintay ilaa yoomina haada roobka da'aya, daadka Hargeysa ama Burco ka dhaca, markuu daad weyne soo rogmado waxa soo baxa lafaha iyo dadka isku xidhxidhan een war loo hayn xilliga la dilay. Ama kaag iyo argagax iyo naxdin iyo caloosha ku xanuunta weeye markaad wax ilowdaba aad dib wax u xasuusanayso. Halkay laga soo bilaabay halkay maanta taagan tahay aad iyo aad bay u kala fog tahay. Laakiin haddana de waxaynu isbarbardhigaynaa adduunyada horumarto, waxaynu doonaynaa inaynu iyo inaguna gaadhno adduunyada hiigsano. Marka markaynu doonno adduunyada inaynu hiigsano, inuu gaadhno oo ficlana waajib ay nagu tahay inaynu gaadhnaa, laakiin waa inaynaan ka boodin tallaabooyin la doonaya inaynu qaadno iyo maraaxil la doonaya inaynu marro iyo ummad la doonaya inaynu dhisno, dhaqaale ka dhisno, inuu caqli ka dhisno, inuu nolol ka dhisno, inuu aadaab ka dhisno, inuu akhlaaq ka dhisno oo inuu dhaqaalaheeda dhisno. Guryo la dhisa keliya maaha, umam la dhiso, ummad la dhisaa ay waqti bay runtii ayay u baahan tahay. Marka taariikhda umamka la eego, ummadaha dhismahoodu sanadaha kooban aynu tirinayna way ka weyn yihiin, waa boqolaal sano iyo wax la xidhiidha weeye, waayo ummadda dhismaheedu guriga la dhisayo wuu ka duwan yahay. Marka 31-kaa sano meel baynu soo gaadhnay runtu siday tahay aynu kaga duwanahay Geeska Afrika iyo Bariga Africa iyo Africa dhammaanteed, oo ah inaynu yagleelay oynu dhisnay guri aynu leenahay, oynu ku dhisnay nabadgelyo, oynu ku dhisnay dhaqaale, oynu ku dhisnay kala dambayn, oynu ku dhisnay is-ixtiraam, oynu ku dhisnay is-aqbal, oynu ku dhisnay wax la wada leeyahay. Kenya maanta doorashaa ka dhacaysa, waxay dooranayaan madaxweynihii shanaad ee soo mara. Taa macnaheedu waxa weeye ilaa 62-kii markay qaateen gobonnimada afar madaxweyne ayaa tegey. Ka maanta la dooranaya madaxweynihii shanaad buu noqonaya. 91-kii ilaa maanta imise madaxweynihii Somalilandna soo maray? Madaxweyne Muuse waa madaxweynihii shanaad wey, soo saa maaha? Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyne Maxamed Ibraahim Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii shanaad wey Kenya, madaxweynihii shanaad from 1962, oo weliba iyagana inta badan dee halgankii ninkaa maanta ka degaya aabihii ayuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya, Jomo Kenyatta.
Labada nin ee maanta madaxweynimada ku tartamaya, nin ka midii oo ah Raila Odinga, waa ninka si rasmiya, si official ah u yidhi: "Haddaan ku guulaysta madaxweynenimada Kenya, Somaliland waan aqoonsanayaa." Ma haynaa taariikhda? Waa inaynu hayno. Marka way ina saameynaysaa maanta doorashada ka socota Kenya. Waa inaynu la tafaaculnaa, waa inaynu la noolaanaa, waayo nin jiritaankeenna u soo jeeda oo inuu ina aqoonsado xilli xilliyada ku dhawaaqay, ha ka dhabay insha Allah tacaala, ha ka dhabeeye haddaanu isbedelin, ayaa u tartamaya madaxweynenimada. Waa arrin innaga markaad eegta baraarug weyn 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 u baahan, waayo challengeska ama caqabaadka ama dhibaatooyinka ina hortaagan 31-kaa sannadood, mid ka midoo ta ugu culusihi waa arrinta aqoonsiga. Marka Kenya maanta doorashadaasa ka socota. Dhankaan ugu baydhay waxa weeye, inagoo Somaliland 91-kii madaxweynihii shanaad baa maanta taagan, iyaguna madaxweynihii shanaad bay maanta dooranayaan. Marka Somaliland 31 sano ama 31 sano waxa isbedelay shan madaxweynaha soo maray. Kenyana 60 sannadood madaxweynihii shanaad ayaa imika imanaya. Halkaa markaad ka eegto, Somaliland maynaan odhan karayn 31-kaa sano at least inta markay ugu yar tahay nidaam xukunka la isku bedelo, doorashooyin iyo cod iyo walaaltinimo iyo dimuqraadiyad, maynaan odhan karin nidaamkaasaynu qaadanay? Maynaan ku faani karin kaa? Hadda dhaliil kasta ha yeesho, shika kuma jira inay meel walba dhaliili taallo, laakiin miyaynaan odhan karin inoo eeg Kenya waxay ka mid tahay waddamada Africa xagga dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka lagu majiirto ee aad iyo aadka loogu ammaanay ka mid tahay. Waddamada reer galbeedka waddamada ay aadka uga taageeraan bay ka mid tahay. Kenya waddan sahlan maaha. Bariga Africa iyo Afrikaba xagga dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waddamada ugu horreeyay ka mid tahay. Madaxweynihii shanaad baa maanta la dooranaya, oo inuu Ilaahay uga baryayno Raila Odinga inuu guulaysto si uu inoo aqoonsado insha Allah. Waayo dee adiga qofkii ku wax ku taraya unbaa wax ku ah. Adduunku yacni waa give and take, waa la isku baahan yahay. Inkasta oo Kenyaynu waxooga yaro kala durugsannahay oo dee maanta xadba aynaan lahayn, laakiin haddana Raila Odinga aabbihii oy soo wada halgameen Jomo Kenyatta, oy xukunka isku qabteen, oo aabbihii jeelka la dhigay, oo isagana ay dib xukunka isku qabteen, labadii inanay dhaleen, oo isaguna jeel uu ku geli gaadhay ama uu ku galay jeel muddo badan ku xidhnaa, isagoo guulaystayna lagaga shubtay, oo dhibaato badani ka dhacday Kenya. Waxaasoo dhan taariikhda xoog baynu ula soconnaa. Innaga markaa dhanka inooga faa'iido leeyahay aynu maanta aad iyo aad uga xusayna, uga xasuusanayna waxa weeye: ma laga yaabaa guushiisu inay Somaliland wax tarto? Haa baynu leenahay insha Allahu tacaala. Hadduu hadalkiisii ka dhabeeyo, wax weyn bayna taraysaa. Qof inala macaamili doona, ina aqoonsan doona inuu noqdaynu Ilaahay ka baryaynaa. Wax tar weyn bayna inoo tahay dhanka. Marka Somaliland dee maynaan kaba horreyn wadamo badan oo sideenna aan soo burburin ayaynu xaggaa doorashooyinka iyo qori isku dhiibka kaga wanaagsannahay. Somaliland marxalad wanaagsan bay soo gaadhay, inkastoo ay wax badan inaga dhiman yihiin. Waxay naga dhiman Ilaahay idamkii waynu gaadhi doonaa. Ilaahaynu isku xidhno oynu si dhaba isugu xidhno, oo maanta abaartaa taagan, roob baa inoo muuqda saaka. Ilaahu raxmaadka noo shub. Waxaad arkaysaa nolosha gebigeeduba inay samada ku xidhan tahay. Wa fi samaai risqukum waa tucaduun. Roobka haddaynu weyna nololba aanay jirayn. Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahu raxmaadkaaga noo shub. Barwaaqadaasoo raxmaadkaasoo Ilaahay noo shubo, Ilaahay abaartaa inaga jabiyo. Nidaamka yar ee dalkeenna u yaalla oynu wada ilaalino, dhan walba ka ilaalino. Waxay xustay Adna oo xusay Beergeel, markay noqoto mudaharaad maalan, oo qofku waan mudaharaadayaa inuu yidhaahdo, ama axsaabta mucaaridka mudaharaad baanu samaynaynaa inay yidhaahdaan, maxaa keenaya? Tabashan baa keenaysa. Waa laga yaabaa tabashadaasi waxna inay ka jiraan, waa laga yaabaa tabashadaasi say u sheegayaan inaan ahayn. Dabcan muran baa jira ama arrin siyaasiyaa jirta. Waxba taa xoog uga hadli maayo, meelo kalean kaga hadli doonaa markay noqoto masaxa siyaasiga iyo waxyaabaha taagan. Hase yeeshee waxaynu wada leenahay baynu isku baraarujin, haddaynu xisbi mucaarad nahay, haddaynu xisbi xaakim nahay, haddaynu dowlad nahay, haddaynu shacbi nahay, haddaynu salaadiin nahay, haddaynu dhalinyar nahay, haddaynu dumar nahay, waxaynu wada leenahay oo ah Somaliland, waxaynu wada leenahay oo ah nabadgelyadeeda, waxaynu wada leenahay oo ah dhaqaalaheeda, waxaynu wada leenahay oo Somaliland horumarta, waxaynu wada leenahay oo iyadooynu ku wada nool nahay, oo kadibad inagaga maqana halkuu hiigsanaya ay halkan tahay inay wanaagsanaatuu jecel yahay, halkuu u soo shaqaysanaya, hadduu Kanada joogay, hadduu Maraykan joogay, hadduu Ingiriis joogay, hadduu Sacuudi joogaba, meesha uu doonaya inuu yimaado oo u soo shaqaystaa.
Waxa weeye halkaynu joogno wey. Marka halkaa wada ilaalinteennaynu u baahan.
Waxaan doonayaa intan inkastoo su-aasha doonaya inaanu imaadeen, laakiin wixii hore eena soo maray inaan in yar iyana ka taabto oo ahayd siduu imika u sheegay Cabdicasiis Samaale. Waxaynu Hargeysa dee waynu ognay iyo magaalooyinka kaleba. Horta annaga Siyaad Barraa noo sheegay oo yidhi maalintuuna soo daynayay buu yidhi maanaan ogeyn wixii ka dhacay halkan annagu. Siyaad Barraa wuxuu yidhi magaalada Hargeysa la yidhahdaa way kudaysay, magaalada Burco la yidhaahdaa way kudaysay, waa afkiisii. Ciidankii qarankuna wuu ku daayay. Waxaad doonayseen baa hesheen, waxaan doonayaa nabadda igala shaqaysaan buu yidhi. Oo dee gaalcawal nugula baanu annaguna gaalcawal nugula. Marka de wixii nagu dhacay waynu ognahay, waddanku wuu gubtay, daaro iyo dadba, dadkaa ka muhiimsanaa, dad badan bay naga dhintay. Magaalada waxaa ku jiray Hargeyso keliya 2 malyan oo miino ayaa ku jiray oo markii dambe laga saaray. Anugu horta waxaan kaga bogsaday jeelkii iyo wixiina lagu xukumay habeenkii ugu horreeyey anagoo 4 bilood aroosa ee laysoo xidhay. Waxaa lay keenay meeshii nabad sugiddu ahaan jirta gobolka beriga. Iminka waxaa ka dhisan hay-addan la yidhaahdo NDR, qaxootiga iyo ayaa ka dhisan. Markii aan ka soo baxay jeelka ee baarlamaanka waan galay, baarlamaankii u horreeyaan galay Boorame. Markii dambe anoo baarlamaankii sanad ku jira buu iga dhigay madaxweynihii Cigaal wasiirka dibadejintuu iga dhigay. Bal wasaaraddiina waxaa laga dhigay halkii habeenkii uu soo fadhiyey shaati guduud ayaan kursigii baan soo fadhiistay. Ilaahay mahadiban, anigoo wasiiraan kursigii soo fadhiistay. Dee mahadnaq Ilaahay baa leh ya. Marka dhibaatooyinkaa badan waynu soo wada mareen, haddana dee waynuu guntanay oo waddanku maanta wuu dhisan yahay. Wax badan baa inaga dhiman, laakiin wuu dhisan yahay waddankeennu. Weliba waxaa laga yaabaa qofka waddanka gudihiisa joogaa inuu wax badan arko, dhibaato uu arkayo, laakiin maxaa sahanka loo samayn jiray berigii hore? Waxaa loo samayn jiray qofku intuu ka baxa reerkiisa inuu dibadda ka soo eego, uu meelo kalena uu u qiyaasana soo arko. Markaa dadka dibadaha inaga kule dhalinyartan qaar badan baa ka yimid dibadaha, laga yaabaa way arkayaan horumarka, way arkayaan, laakiin dadkeena gudaha ku jira waxaa laga yaabaa inaynu ku mashquulno waxyaabo yaryar oo hoose oo murankeenna. Marka 30-kaa sannadood meel wanaagsan baynu maraynaa. Haddaynu u fiirsanno 20-ka sannadood soo socota eegnana, horta waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan waxa weeye waa inaynu qorshe samaysanaa. Marka qorshe la samaysanaya waxaa la yidhaahdaa fursadaheennu halkay ku jiraan, fursadaheennu iyo meelahaynu nagu xoog weynahay. Bal maxaa u malaynaysaan fursadaheennu waxay ku jiraan halkii imika uu sheegayeen qoladan iga horreysay oo ahaa dhulkeennu wuu dihin yaho, weli lama samayn investment, weli waxba lagama soo saarina, lama beerin, macdan lagama soo saarin, batrool lagama soo saarin. Cadceeddaa aynu haysano keliya fursadaha ugu waaweyn bay ku jirtaa oo ina siin karta waxaynu ka daydayna batrool iyo waxaa laga yaabaa taasi inay ka quwad weyn tahay oo fursad weyn bay noo tahay. Maxaa kale inoo fursada? Waxay noo fursada nabaddan aynu samaysanay innagu oo Ilaahayna inagu gargaara ayaa inoo fursada. Waxaa kaloo inoo fursada dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waa lagu murmaadee, muran la'aani ma jirto. Bini aadamku maalin walba dee adduunyada waxbaa dhib baa jirta, waxbaa soo kordhaya, laakiin si dimuqraadiyadda aynu samaysanay waxa weeyaan meelaha aynu ku leenahay fursadaha. Xitaa dadkeennan dibadaha soo arkay fursad weyn baa ku jirta oo waxay u qiyaasaan dadkeennii bay soo arkayaan, waxbay ka soo baranayaan, waddamo horumaray bay wax ka soo baranayaan. Haddaba halkee baynu ku jilicsanay baa la odhanaya marka la idhaahdo fursadaynu haysanaa, halkeeba maxaa u malaynaysaan? Qabyaaladan la hadalhaya dee waa number one. Qabyaaladdu waa kow, inkastaynu dhinac nasiib ku leenahay oo inagu diin quraynu haysanaa, Ilaahay mahadiya, diin qura, diinta Islaamkaynu haysanaa, oo haddaynu maanta diima leenahayna sidaa qabyaaladda ayaa laysugu dilaa, diimahana laysugu dilaa. Maxaa kale u malaynaysaan inay noo tahay meelahaynu ka jilicsannahay? Kulli anu waxaan xusayaa tacliinteennu. Xagga tacliinta waxaynu u baahannahay inaynu dhisno tacliinta. Tacliintu haddaad dhisato, tacliintu waxa weeyaan waxyaabaha ugu horreeya ee dadku horumar ku sameeyaan. Yaan la ilaabin, anigu waxaan soo gaadhnay dee dadka iyaga hore waxaanu soo gaadhnay Inkastoo ma malaynaya waxay la dayba joogin ninkaasa caaqalkaasaanu malaha dadka isugu dhownay. Waxaanu soo gaarnay iyadoo caafimaadka iyo tacliinta iyo diintuba bilaash yihiin, intuba bilaash yihiin. Maanta saddexduba waa saddexda ugu qaalisan weeyaan. Ya markaa bulshada adeegyada dowladnimo u samaysaana waxaasaa ka mid ah. Dadkeeda markay intaa ka dhisto, dadkeeduna waxa kale isagaa samaysanaya. Marka dhallinyartana dee waxyaabaha ugu muhiimsan waa dhallinyarta. Dhallinyartahay, waxbarashada ogaada, dee qabyaaladana iska ilaaliya.
Waxaan u doornay horta magaceenu waa baaska baraarujinta. Baaska af Carab waa baas, laakiin dee af Soomaaliga zaar kuma jirto. De waanu Soomaaliyeenu baas baanu baaska baraarujinta. Baraarujinta ka hadlano wax kale maaha. Waxa weeyi 31 sannadood bay Somaliland jirtay, 31 years. Maxaanu rabnaa? Halkeenu soo marnay? Qarankan dhan ma bilaa macni baa loo dhisay? No, ma bilaa macni buu Ilaahay xoreeyey? Ila Ilaahay baa xoreeye. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah waxay ka suran tahay un Kacbada, Xarameynka iyo halkan. Waddan kale oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul Ilaahay baana suray. The reason buu noo suray Ilaahay qarankan bilaa macni Ilaahay umuu abuurin. Mar walba waad arkaysaa malaayiin cadow bay leedahay dibadda oo gudaha. Waay horumarkaaga u diidan yihiin? Waay u diidan yihiin 31 sannadood, 31 years without recognition? Why? Maxaa loo diiday 31 sannadood ina waddan dimuqraadiyad madaxweynihii shanaad maraya, cidna wax axadna muu siin, axad one thingna muu siin? Cid maanta wax noo sheeganaysaa ma jirto. Cid maanta wax noo sheeganaysaa ma jirto. Waxaa ka hadlaysay dagaalkii labaad ee adduunka, the Marshall Plan. General Marshall intuu Maraykanka, intuu madaxweynaha Truman la hadlay, wuxuu yidhi, "Madaxweyne, we have to rebuild Europe." Ina dib u dhisnan Europe weeyaan, madaxweyne. Billions bay ku shubeen. $1 anagu adduunka kamaanu helin. Haddaba su-aashu waxay tahay, Ilaaha shalay ku xoreeyey ee ku aqoonsaday iyo adduunka shalay ku leynaya ee rabay inay ku tirtiraan, maxay ku qaban karaan? Kuwa shalay ku leynayey ee doonayay inaana jirinba, your existence, to wipe out your entire existence ba, maantay ku siin aqoonsi? Sidee u nooshahay bayba taagan yihiin. Adduunkan waxa weeye haddaba dan baa shaqaysa. Dan saaxiib ma jiro. Soo ma maqashid siyaasadda saaxiib ma jiro? Ta gudaha saaxiib wuu jira oo dadku way isjecel yihiin oo way isku dhow yihiin oo way iscaawiyaan. Laakiin ta saaxiibku aana jirin waxa weeye tan waa tan adduunka. Tan adduunka saaxiib ma jiro, dan unbaa shaqaysa. Waddan kasta wuxuu leeyahay, maxaad ii qaban kartaa? Maanta Somaliland waddankaan u tagno, ictiraaf isii, i aqoonso, waxba kuguma siinayo. Waxa weeye, maxaad la timid? Haddaba wax badan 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 bay dadkani qabsadeen oo dadkaygu qabsadeen. 10 years ayaa cadow iskaga rideen. Adduunka halka ka dhacday jabhad 10 sannadood gudahood dowladda dhan oo dulmi ku haysa inta iska ridaan, haddana dib marka dalkii u xoreeyaan, haddana 2 sannadood dabeed dadkii haddana talada u dhiiba. Jabhaddii, the rebel movement transfers power to the people. Halkay ka dhacday? May dhicin. Orodoo Uganda eeg, Yoweri Museveni baa haysta. Go to Rwanda, weli waxaa haysta Paul Kagame. Dadkii meesha orodoo Ethiopia dhowaan Abiy Axmed qabsay, laakiin ka hor waxa haystay TPLF, Meles Zenawi, Haile Mariam Desalegn, waa la isku wareejinayuun kuwii qabsaday. Laakiin SNM waxay tihi shacbigu ha duur. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yidhi, habeendhalkii haybadu saarnayd isaga haddana markii dambe sii waday oo noqday aabbihii qaranka, oo ka horena Cabdiraxmaan Cali oo lagu soo galay oo 2 sano oo isaguna madaxweyne ahaa. Dabeedna markaa Cigaal, markaa Riyaal Daahir Riyaale kahay, markaa Siiraanyo, inba kale Muuse Bix. Saasay u soconaysaa. Hubka ayaa ka dhigay daydagii, ayaa qarameeyey.
Ayaa ummadda ku yidhi dowladda aamina. Billions baa lagu, waa waxa maanta Iraaq iyo Afghanistan lagu kari laaya. Waxaan haddaba waxaan leeyahay, maxaanu doonaynaa? 20 years quwad baanu ku noqon karnaa, quwad. Laakiin waxa weeye, dibadda ha eegina, gudaha eega. Gudaha ina eegno weeyaan. Markaad wax u diraysid, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu risaaladda gaadhsiinayay, waxaa kuu sheegaya yacni kibirka dowladaha waaweyn. Markuu warqado intuu u qoray ayuu risaaladda gaadhsiinayay Heraqil ninka Rome haysta, Maqawqis ninka Masar haysta, Annajaashi ninka Ardulxabash haysta. Waraaqihii buu qoray oo risaaladii Ilaahay gaadhsii ayuu gaadhsiiyey. Wuxuu u qoray Kisra oo haysta Faris, the emperor of Persia. Mid walba way soo dhaweeyeen, qaar way qaateen, laakiin nin baa jeexjeexay waraaqadii. Wuxuu ahaa Kisra ninka jooga Faris. Intuu warqaddii qaaday buu yidhi, "Aya ninkan magaciisa ka horeysayey kayga, Maxamedan rasuulullah?" Ayuu ka xanaaqay. Nacam, siduu uga horeeyaa magacayga anigoo boqorkii Farisa, anigoo mulkiyada intaa leeg haysta? Wuu jeexjeexay warqaddii gebigeedaba. Asxaabigii baa yaabay, wafdiga ka mid ahaa. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, "Yaa rasuulullah, mazaqa risaalatika yaa rasuulullah, warqaddaadi waa la jeexjeexay yaa rasuulullah." Kaasuu Nebi Maxamed calayhi salaam, "Mazaqa risaalati, wallahu yumaziq mulkahu tanziiqa." Ilaahay warqaddeeduu jeexjeexay, Ilaahayna mulkidiisaa u jeexjeexay. Ilaa markii dambe ee Abubakr Sadiiq, Sayid Cumar, Cuthmaan bin ay wada qabsadeenba Faris iyo Ruum, iyagoo ka taliyeenba meeshii. Haddaba maxaanu doonaynaa wey? Maraykan, Ingiriis, China, Hindiya waxbay doonayeen, iskamuu imanuun horumarkooga. Maanta Hindiya waxay tiraa Atmanirbhar Bharat, Atmanirbhar Bharat. Waxa weynaa Hindiya isku filan ayaanu samayn, waa mabda dawliya. China maalin dhaweyd waxay tihi dhaqaale waxaan samaynaya mabda dhanoo dual circulation. Dual circulation maxay ka dhigan tahay? Yacni waxay doonayaan inaana adduunka u baahanba, ina adduunka iyaga u baahdo. Yacni wixii wareegi lahaa amba lacagtii amba wixii ka bixi lahaa exportka. Imika markii hore waxay doonayaan exportka badiyaan, imika waxay leeyihin wax walba inaga gudaha ku samaynana. Shirkadaha adduunkuna halkan bay iman, dadka gudaha joogana waxbay ka iibsan, xoolaheenu way wareegiyuun. Waxaa keenay isma aaminayaan adduunka, halis baa lagu jiraa. We live in a dangerous world. Haddaanu waay shidaalka waa la soo bixi karnaa, macdanta waa la soo bixi karnaa, laakiin maanta waxaa lagu odhanayaa ma samayn kartid. Ma adigaa wax beeran karaa? You can't plant your own food, ay ku odhanayaan. You can't dig those minerals. Oh, you're gonna dig the oil? Way kula yaabeen. Why? So bini aadan ma tihid? So 4 malyuun oo qof ma nihin? Haddaa wada masharafada qaadnaaba qodi karnaa, adigooba wax kala suginba. Ilaan wixii bani aadan samayn jiray world, imika maanta waxaad arkaysaa United Nations, World Bank, IMF ayaad arkaysiin. Waxaad arkaysiin intaasoo haayadood. Waa 45-ka dambe, 1945 wixii ka dambeeyey. Ka hor ayaa dhisaya dowladahan, ayaa Ingiriis dhisay, ayaa Ruushka dhisay, Sovetski Soyuz markuu ahaa ayaa quwadeeyey China. May jirin UN de, may jirin World Bank, muu jirin hay-adahani. Waddamadan iskaashanaya waa shalay, waa shalay. Nin walba meeshiisa isagaa dhisayay oo cadowga ka ilaalinaya oo horumarka doonayay. Haddaba maskaxdeennu in iska dhaadhicino ina wakhtigaa taagannahay weeyaan. Institutionskan maanta adduunka jooga ee nagu dul hahaabaya khayrkeena ma doonayaan, dan bay wadaan. Danteenna markaanu garanno, danteennu waxa weeye in iska dhaadhicino inaanay cidna khayrkeena doonayn. Markaana waxa weeye markaa shidaalka adigaa soo saaray, macdinta adigaa soo saaray.
Wax kasta adigaa samayn kara. Ilaahay baa ku karaameeyey oo bani aadan kaa dhigay oo ummatu Maxamed kaa dhigay, oo ummatu Maxamed kaa dhigay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas buu Ilaahay. Ummadda ugu khayrka badan ee abid soo baxa ayaa tihiin, bini aadan u soo baxa. Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Ummaddaa Ilaahay karaameeyey ayaa maanta lagu leeyahay waxma beeran kartiine. Halkan waxaa jooga WFP oo seedku siinaysa. Aniga seed maxaa ii siinaysa? Anigaaba beeran kare. Waxa lagu odhanayaa may dhaqaale waxaad u baahan tahay in hay'addaasi kula taliso. Economic plan baa lagu samaynayaa. I know what I need. Inay ii sheegtid maaha dhaqaalahayga soo maamulayo, inay iga dhaadhicisid maaha sida dalkaygu dhisanay. Anigaa garanaya baahida ay haysa. Ina tusno weeyaan haddaba adduunkan ina samayn karno waxan. Taasina waxa weeye horta aanu is aamino. Aqoon Ilaahay wuu noo dhameeyey dibadda iyo gudahaba. Qaar nuclear baa samaysan karnaa, dhakhaatiir baanu haysanaa, ganacsataa haysanaa. Wax kasta maanta arka sida ayaa keenay, soo ganacsata maaha, a businessman ayaa keenay. Wax kasta waad arkaysaa. Waxa noo keenay dowlad? Dowlad noomay keenintee, dadkeenii baa keenay. Mid warshad furta, mid dukaan mid. Haddaba sidaa un wey in laisku qaybiyo. Nin walba wixii ku wanaagsanaa ha sameeyo, yaana siyaasadda lasoo wada gelin, ha las qaybiyo. Kii dakhtarnimada ku wanaagsan dakhtar ha noqdo, kii caaqilka ku wanaagsan caaqil ha noqdo, kii suldaan ku wanaagsan suldaan ha noqdo, kii ku wanaagsanaa ciidanka ciidan ha ahaado. Marka las qaybiyo ee nin walba wixii Ilaahay hibada ku siiyey uu noqdo ayaa uun horumarkaa la gaadhaya. Marka waxa weeye 20-ka sano soo socda haddaanu eegi weyno baahida iyo dhibaatooyinkan adduunka ka socda iyo isbeddel xawliya, wixii Yurub ku qaatay 200oo sannadood, Singapore, China waxay ku qaadatay 50 sannadood. Waxa iyaga haddaba 50 sannadood ku qaaday, inaga 20 bay nagu qaadanaysaa. Fursadaha yaala awgeed, technologygii sidii hore maaha. Wax jaban baa horumarka ku gaadhi karta. Dadkeenii oo dibadda iyo gudaha oo wax soo bartay ma nihin sidaa Emaraadka amba Sacuudiga, inagoo reer miya shidaalku noo soo baxay. Diyaar baanu nahay maanta maalinta shidaalku soo baxo, every penny halkay marayso. Waxaanu nahay dad Ilaahay maskaxiyan dhisay, laakiin inaan yar maskaxda furno uun is aamino oo ogaano oo taariikhdii dib u raacno. 10 years baa halgamasay, axad kumuu caawin axad, haddana waad guulaysatay. Waxaa la yidhi ma kuwan baa 40 jir kale baa dowladda intaa leeg ridi karta? Waanu ridnay. Haddana waxaa yidhi ma kuwan baa qaran dhisan kara oo ku dhawaaqi? Waanu ku dhawaaqnay. Oo ma kuwan baa dowlad samaysan kara? Waanu samaysanay. Oo ma kuwan baa doorashay waxaa samayn kara? Waanu samaynay. Oo ma kuwan baa xisbiyo samayn kara iyo kala waanu samaynay. Ma kuwan baa ciidan samaysan kara? Waanu samaynay. Ma kuwan baa boolis samaysan kara? Waanu samayn. Ma kuwan baa daydaga hubka ka dhigi kara? Waanu ka dhignay. Ma kuwan baa miinada lagu aasay dalkooda ka qaadi kara? Waanu ka qaaday. Haddaba maantana waxayna leeyihiin ma kuwan baa quwad noqon kara? Oo wallaahi oo bilaahi waa noqon doonaa. Amba ha diidaan amba ha waa noqonanaa. Laakiin kow waxa weeye aanu doonno inaan quwad noqono. Maraykanku iskamuu noqon dee, wuxuu haystay wuxuu dhaha manifest destiny. Ilaahay baaba qadaray buu yidhi inuu Maraykan quwad noqdo. Dowladdiisii baa tidhi this is a manifest destiny, inuu noqonoba quwad Ilaahay baaba doonaya, waa qadar. China waxay tidhi waxaanu ka baxnaa imika 100 years of humiliation bay tidhi. China waxay tidhi 1839kii ilaa 1949kii, boqolkaa sannadood waa qarnigii dullaynta bay yidhaaheen. Oo maanta waa kuwa quwad noqonay. Waxay leeyihiin wixii lagu sameeyey Ingiriis, Faransiis, Portugiis dib oo dambe u dhici mayso, waa inuu quwad noqonaa. Ilaan China Macau baa laga qaaday oo Portugiisku ka qaaday, Hong Kong buu ka qaaday Britishku.
Oo ilaa Japan baa dulaynaysay oo gumaysanaysay. Dee waad iga arkaya maanta. Haddaba waxa weeye horta aanu doonno kuwaasi weliba waa ilaahdiid, waxa ma aaminsanaba. Chinesku waaba ilaah, iyagu waxa ma aaminsana. Marka inagoo islaama oo laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah oo kelimadu Ilaahay suray calankeenna, se isku aamini weyne Ilaah wakhtigaana xoreeyey ee adduunkii ku diiday, ku aqoonsaday, ee yidhi Somaliland baa tahay oo laa ilaha Maxamedun rasuulullah waan suray oo waan aqoonsaday. Dee Ilaahay ina aamino weyn, ina quwad noqon karnana. Ilaah wakhtigaa joogay maantana wuu joogaa. Ilaahay wakhtigaa joogay maantana wuu joogaa. Qurayshtii uu ku soo dhaqaaqday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo iyagoo 1000 qofa, asxaabtuna ahayn 300, ayay moodayeen 300dan maanta ardayga ka marinaya waa khalaas, maataa baanu liqana ayay yidhaaheen. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Annii mumidukum bialfi min almalaa'ikati murdifiin. Anigaa 1000 soo diraya oo anigaa laba soo diraya oo anigaa haddana laba kale ilaa 5000 noqdeen malaa'igtii Beder. Dee waxaana la baabinba Abujahl iyo ciidankii uu watay ee Quraysheed. Haddaba guusha Rabbi mar walba way dhowdahay, Ilaahayna mar walba waa qariibuuna kuu dhow yahay. Laakiin aanu aamino oo dib aanu u eegno oo aanu ogaano cadowguu fara badan yahay. Cadowga maaha uun hubka kuu soo qaadanaya, dagaalka maskaxiyankaa maanta weeyaan hubka la sita oo ka social media ku jira waa dagaal. Social media ayaa xukuma. Facebook, Mark Zuckerberg waa American. TikTok waa Chinese. Twitter waa American. Waxaan oo dhan waa American. WhatsApp Facebook baa iskale. Instagram waxa iskale Facebook. Waxani waa maxay? Waa information, waa data. Mar walbo TikTok saa u isticmaashay ama mar walbo Facebook information bay qaadayaan. Waa Cali Hargeysuu ku nool yahay, wuxuu jecel yahay inuu sidaas sameeyo, halkaa maro, iskuulkaasuu tagaa. Sirdoon ka weynay ma jirto. Maraykan iyo dowladaha reer galbeedku waxay u samaysteen waxa weeye waa si isku iyagu isku xoojiyaan. Inagu waan isticmaalna, game baa ka dhiganayba. TikTok baa ku jira, maxay baa ku jira, waqti lumis weeyaan, waa waqti lumis oo waxay kaa jeedinayaan wixii danta noo ahayd. Haddaba waxa weeye Ilaahay khayr badan buuna siiyey oo ummad khayr qabta baanu nahay oo wax badan qabsan karta oo aqoon Ilaahayna siiyey, halyeeyena siiyey, cuqaalna siiyey, wax walba na siiyey. Waxa weeye uun inaan eegno aamino. Nin baa yidhi kii arkay wuu rumeeyey. Wuxuu ka hadlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninkii arkay wuu rumeeyey. Markaasuu nin yidhi asagoo Abujahl arkay muxuu u rumayn waayey? Markaasuu sheekhu yidhi Abujahl wuxuu arkay Rasuulullahi Maxamed xabiibi Mustafa mise wuxuu arkay nin reer Bani Haashima? Muu arkin xabiibi Moxamed, muu arkin, wuxuu arkay nin reer Bani Haashima. Oo Abujahl nin reer Bani Makhzuum buu ahaa. Wuxuu yidhi ninkaan reer Bani Haashim inu qaadan maayo. Haddaba waxaan leeyahay wax badan buu Ilaahay na siiyey, aanu ina garano weeyaan, ina garano weeyaan bes.
Runtii hadalkii nuxur hadduu lahaa waxaa ka hadlay aqoon-yahankii, mujaahidiintii, wasiiradii. Anigu kelmaddii dhaqanka un baan kusoo dhowaanayaa. Runtii waa run in la isweydiiyo, war maxaa inoo qabsoomay, maxaynu u baahannahay 20-ka sanee soo socda, maxaynu ku gaadhi karaa? Aragtidayda gaaban haddaan ka hadlo, horta waxaynu ku gaadhi karaa inaynu horta is aamino, Ilaahayna abuurayna aamino, inaguna is aamino, nacabkeenna iyo nasteexeennana aynu kala ogaano. Waxaynu u baahannahay inaynu cadaalad la helo oo aynu cadaaladda labinlaabno. Dad islaamaynu nahay oo inu kitaabkaa munasalkaa Ilaahayna siiyey, maadaama dad islaama oo diin qura haysta aynu nahay, inaynu kitaabka Ilaahayna usoo noqonno. Waa run, calan laa ilaha illaa Maxamed rasuulullah ku qorantay koomka waxa ka taagan waa keena iyo ka xaramka. Inaynu kitaabka Ilaahay horta isku xukunno oo inu Ilaahay usoo noqonno, murankan wuu iska yaraanayaaba. Waxaa Rindiyaal Bible Code 1960 wax lagu xukumayna maxkamaduhu inoo yaallaa, calankeenana laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah baa ku qoran. Marka halkayna ka qaldanna horta waa halkaas. Horta aynu u soo noqonno kitaabka Ilaahay ee munasalka, aan isku xukunno, cadaalad aynu isku hogaamino. Innagu waxaynu nahay dad islaama, diin quraynu haysanaa.
Waxa weeyaan waxaa yar xifiltankan iyo siyaasaddan waxana waa iska dhammaanayaan, buuq weligeedba kacdo ku yimaada, marka dambe saaxiib unbaa la isla keenaa. Qarannimadeenna maanta waxa weeyaan inaynu ubadkeenna u sheegno taariikhda waddanka loo soo maray. Rikoodh kama hayno, carruurteenna iskuullada looguma dhigin, filima lagama samaynin. Waxa weeyaan maanta inankaaga iyo ina Farmaajaha Facebooka fareenka ah, horta carruurteenna ina Farmaajo iyo inankaygu Facebooka inay fareen ka noqdaan qarannimada Somaliland ku jiri mayso. Waxaynu u baahannahay iminka anigu waxaan ugu dhacabahay marka la yidhaahdo horta Soomaaliya dab bayna soo kala maray, xabad baynu ku kala goonay.
Wixii maxay ahayday hadal la odhan lahaa oo hadalku kala wanaagsane dal iyo dadba wax u tari lahaa oo qaybo ka midii ay ahaayeen dhuuxa aynu maanta ku nool nahay iyo taariikhdii loo soo maray, waxaa ka sheekeeyey aqoon-yahankii inaga horreeyey iyo siyaasiyiinta fadhiya iyo Doctor Adna oo ah hooyadii Somaliland. Intaa kadib waxay dadkaasi tilmaameen, horta waxaan u malaynayaa dad kaloo tilmaamayaa way iska yar yihiin. Anigu in yaroo keliya ayaan doonayay dadka intaan dareensiiyo, weliba da'yarta aan dareensiiyo. Ururada maanta Somaliland ka jira iyo ururka samafalka ee aynu fadhino aad bay u kala duwan yihiin. Ururka samafalka wuxuu ku jahaysan yahay baraarug. Waa maxay baraarug? Baraarug waa tilmaan laguu tilmaamayo noloshaadii, aayahaagii, future-kaagii iyo wixii kuu dambeeyey. Ururada kale waxa weeyaan ururo siyaasi ah oo han leh oo idooro oo iraac ku leh. Waxaan leenahay dadka aynu ku jahayno marka koowaad inay Ilaahay ka cabsadaan, ay diinta Islaamka u soo noqdaan, dadka wanaagsan la shaqeeyaan, wadaniyadda iyo noloshooda daba loo tilmaamo. Taas waa igata ururka. Midda labaad, waxaan ka sheekaynayaa 20-ka sanee dambe halkaynu gaadhayna marka la leeyahay. Anigu imika 23aad baan jiraa. 20kii u horreeyey waxaan ku hamiyi jiray: talow maad noolaan, talow reerkiinano hagaagsan maad arki, talow walaaladayo nool maad arki, talow carruur maad dhali. Waayo waxaan maalin walba arkayey qayrka yoo la nagala horbaxayo, qayrka yoo kolba meel la geynayo. Waxaanu jaar ahayn Cabdicasiis Samaalo, walaalkii Axmed Xayr la yidhaah, habeen walba waa lanala bixi jiray. Maad noolaan waa su'aal aada u daaweyn. Inaad wax barato lama ogolayn, inaad noolaato lama ogolayn, intiinaa lagu horqa. Waxaa noogu sii darayd shaqaqana waxa la yidhaha Xamar laga keenay, tuutay xidhantoo sanku halkaasuu taagan yahay. Aqalladii ladnaabaa lagu soo qoray: hebelow, adaanu kugu ognahay ninkaa macallinka ah. Ninkii markuu dhergayla waa dameere, inantii daaradda joogto u yeedhay. Aabbihiina wuu arkaya, inanta aabbaheed iyo hooyadeedna way arkayaan. Maqsiga aqalkooda lala galay, mana hadli karto. Waa kuma intiina ninka garanaya? Dee way dhacday, waa ka marag dadkani ka kaalaytaa. Ninka askariga doonaya inuu guursado, markuu madaxdiisa idhaa yaroo taakula i c ayuu odhan jiray: ordo 30 soo xidho ama 80 soo xidho. 80 inanoo baarqaba magaalada laga soo dhex qabtaa, jeel baa lagu ridaa. Waalidkaa ka daba taga, laba laba kuna sii, saddex saddex ku keena, aanu kuu soo daynaa loodhan jiray. Aroorta kalabada ku bixiyaa la sii dayn jiray, isagoo 500,000 ayuu aroorta daba guursan jiray. War waa kuma ka soo maray? War halkaynu ku soconno iyo halkaynu ka nimid aad bay u kala fogyihin. Intaynu Somaliland ahayn, waxyaabaha ay dhibaatada ugu badan inagu hayaan waa reernimo. Reernimadu sidii la yidhi u adeegsada, marka loo adeegsado waxbay noo taraysaa. Esna markii la ahaana sibay ahayd, waxay ahayd si wanaagsan baa loo adeegsanayay. Xilliyo waxaa dhacday Etoobiyayna nacday, meel aad u baxdaa aanay jirin haddaanay dadkaagu isku xidhnayn, oo shilinka qabiil la iskaga soo ururin, oo rasaasta maxay lagu keenin, oon inanka reerka looga yeedhin, ee qoriga aasan la soo saareen, oo jilib heblaayo intaa keenaan la odhan, dalkuba maxoroobeen meelaha barhkood. Dadku isku hanbay ahaayeen, isku ujeedday ahaayeen, meel fog bay ku socdeen. Markaasay reernimadii waxay noo taraysay. Dalka markaanu soo gallay waxaa wada socday laba shay: halgan iyo halgame. Halgame habeenkiiba wuu leeday, waxaanu ku noolay wax yar buu ahaa, waxa dhaawaca marka laga tago. Halgankii baa taagnaa, ummaddii lahayd baa xambaartay oo boqolaal ku noqotay oo soo gaadhsiisay halkii kale. Markii magaalooyinka laga baxay, inaanaan ciidan soo marin oo tigna ka wada, inaanaan brotocool ciidannimo soo marinoo nin waliba markuu wax yar hela iska dhaqaaqayo, tignikadii cidlaa baa la arkay. War waxaa la yidhi tignikadaasaynu ugu celinaa ciidamada. War reerkiina intaa ka keen, war intaasoo dirawal keen, war intaas nacamtii qorigiina baa cadowga loola dagaalamaya cidla joogaa. War markaynu sidaa u soconnay waxbay ina tartay. Sida maanta se lagu socdo waa si waxina yeelaysa. Annaguna wax badan baanu isweydiinaa. Mujaahidiintii hooyooyinkood Iyo kuwii naafoobay iyo kuwii silcayey oo suuqyada daadsan oo dawarsanayaanu aragnaa. Markaasaa nin weliba dib wuxuu isku weydiiyaa: waad xamaalan lahayde laxaadkaagii mee? Waad shaqaysan lahayde cilmigaagii mee? Waad shaqaysan lahay walaalkaa mee? Waxaanu ku gamaanaa waa shahaadooyinka aa qaadataane dadka ku tihiin. War dadkii la sugaya la beerayow, geedkii in la harsado loo baahnaayow, garashadaadiba waxay noqotay inaad garaadkaagii qabiil mobilka kaga shaqayso ood qarannimadii dalka lagugu dhiso ku dumiso. War dadka waxaan leeyahay, war dadkaa cidlada fadhiya wada goblanka ah, dadkay sugayaan waa idinka. Reernimada isku haysataana waa calaf. Halka kayrkiin 60 sannadood oo soo socda intuu raashinka sii qaada sii aasayay halganka soo socda, ayaad idna quudaad cunto qarankaagii ku duminaysaa. War waxaan leeyahay da'yarta, war annagu waxaanu dhalanay dalkana ololayo Soomaaliya aan ku jirno. Anu 68kii baan dhashay, cirrana waan leeyahay. Waayahay, waxaanu ku haminay carruurteeda meel nabada inaanu dhigno. Ilaahay wuuna keeno, waanu dhignay. Calafkoodu ha iska yaraado. Bal intiina ay hor fadhidiyo inta ka yaray waxay isweydiisaan carruurtiina halkaa dhigaysaan caynkay u eekaan doonto.